Ku jecelahay.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, ogsoonow inaan ku
Fanaanada Nimco Happy marba marka kasii dambaysa heesteedii platformiska sii gelayo oo adduunkana ay sii qasayso ayaan barnaamijkeen maanta ku falanqayn doonaa. Barnaamijkan intaanan u gudagelin, fadlan kanaalka hadda soo boqo, subscribe, sidoo kalena muuqaalkani like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Cardi B. Cardi B waxaa kugu soo dhacaya markaad maqasho, weligeed iyo allaheed ma ku fikiri doonto inay hees Soomaaliyeed iskaga soo duubto muuqaal, balse Cardi B waa tan iyada oo ku dance garaynaysa heesta.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Wow, inaba caadi maahan. Dabcan heestan waxay noqotay hees gasha platformka adduunka, sidoo kalena adduunka hees qabsata. Markuu Ilaahay wax kula soo doonanayo waa iska sidan. Nimco Happy waxaad ogsoonadeen inay fanka gagaabsi ay kasii ahayd waayihii ugu dambeeyey, balse waqal hooraya ayaa u da-ay isla fanaanada Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeeda. Halkan waxaad uga jeedaan isla TikTokta Nimca waxaa ah haysataa 27,000. Si deg degana waxaa loogu saaray tickta bluega si looga dhex aqoonsado isla dadka baraha bulshada fake-ga magaceeda ku isticmaalaya. Sidoo kale Instagramkeedu waa kan, kun iyo xoogaa bay haysataa. Sidoo kale tick bluega baa u saaran si dadkaasi looga dhex aqoonsado, maadaama ay noqotay shaksi maanta heesteedii ay adduunka haysato misena ay ruxayso. Halkan aad ujeedaan waa barxad ka mida barxadaha baartiyada ay caddaanku ku dhigtaan. Waxaa ka daaran isla heesta Nimco Happy.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana.
Heer xataa waxaa la gaadhay dhalinyaro fara badan ambaba se dadyow caanka ah baraha bulshada oo reer galbeedka dadka fogaadaya in ay edition ku sameeyaan mixer ah isla heesta Nimco Happy oo muusigyo kala qaaba saaraan, qaar laxankaba ay ka bedelaan. Bal muuqaaladanna iyagana waa kuwan ee in yar ka bogow.
DJ Jamzy.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana.
DJ Jamzy.
Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Wow, inaba caadi maahan. Muusiga uu ninkaasi saaray waa muusig faraha ka xidhan oo mixer uu ku sameeyey. Dabcan marba mar kasii dambaysa heestan waxaa la isku dayayaa in hawada lasii geliyo ambaba se qaac fara badan lagu sii shido. Haddaba Nimco Happy isla iyada in badan ayay Soomaalidu raadisay, isla in badan ayaa Nimco Happy ay ku aawaleeri. Haddaba Nimco Happy iyadana waa tan iyadoo u mahad celinaysa isla dadka ka qayb qaatay heesteedaasi inay qaraxdo, iyadoo isku soo koobtay taageerada ay taageereen dadyowgaasi.
Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life. Thank you so much.
Wow, maasha Allah, keep going baan leenahay. Waayahay, waa incredible, waa wax aan maskaxda baniaadamka galayn qof heestiisa dhowr sano ka hor la duubay in ay maanta noqoto hees platformiska adduunka dhan qabsataa. Sida halkan uga jeedaan, iminka waxa aad ka iibsan kartaa every platform uu leeyahay, Apple Musiga, Spotifyga, Deezerka, waxyaabaha meelaha heesahoo dhan lagu iibsado. Dabcan nimanka fanaaniinta caanka ee adduunka ka caanka ee reer galbeedka, magacyadooda aynu wada naqaano, Justin Bieber, Cardi B, wadifa waxay yihiinba, ee maanta adduunka ruuxa ee qabsaday, ee biladaha ku guuleystay, ee magaranaysaa dee intaasoo jeer wax ku guuleystay aan la soo koobi karaynin, billions lacagna ka sameeyey, waxa ay habka ay uga sameeyaan ayaa habkani ah platformka ah. Intaysan heestoodaba soo bixin ee aanay videoga soo samayn ayaaba waxay kasii qabtaan lacag ka badan adiga dee maskaxdaadu diidayso.
1 bilyan oo dollar mararka qaar noqonaysaba, wallahi cadiim. Halka qaarkood ay ka qabtaan dhowr iyo 20,000 oo milyan, dhowr iyo 30,000 oo milyan, dhowr iyo 40,000, dhowr iyo 60 milyan, adiga qofba sida ay ugu qaraxdo. Laakiinse dadkooda badidooda waxay ka qabtaan lacag eesh macquula. Haddaba sidaasi lamida Nimca Happy hal maalin ambabase one day waxay kaga qaban kartaa haddiiba ay maanta muuqaal usoo samayso. Sidoo kale muuqaalkaasi welibana aan jeclaan lahaa in ay markay samaynayso ay kusoo duubto isla dhulkeeni Soomaaliyeed meelaha ugu quruxda badan, sidoo kale dhardhaqankaa lasoo xidho, sidoo kale dance qurux badan halkaasi lagu soo bandhigo oo jaanta iyo musicu ay isleeyihiin. In muuqaal noocaasa iyada iyo tiimkeeda maanta inay kasoo wada shaqeeyaan ayaan jeclaan lahaa, si deg degana ay hawada usoo geliyaan oo ay uga faa'iidaysato isla heesteedani inta ay adduunka ka daaran tahay. Mar haddii ay adduunka ka degto, waxaa weeyaan waa laga xiisa jabaaya, laakiin hadda hadday intaa ka faa'iidaysato, waxay noqon doontaa ambabase ay ka mid noqon doontaa heesaha 1 bilyanka viewska ah xidha ambabase kor u dhaafa. Hees la odhan jiray sida Despacito imanka intaasoo bilyan bay maraysaa, heesahaasay ku biiraysaa haddii ay maanta Nimca Happy ka faa'iidaysato. Marka taa laga imaado, sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Bella Xadiid oo iyadu dhalatay 1996-dii oo maanta 25 jir isku tumatay ah, oo dhanka modelka qaabilsan, misena ku guuleysatay 2016 ambaba se 2016-kii amba 16-dii ku guuleysatay Mrs Model, gabadha ugu modelka qurxoon adduunka, ayaa iyaduna ka mid ah dadyowga qeybta weyn faafinta heestani ka qaatay. Dabcan heestani waxay noqotay hees innaba aan caadi ahayn oo another level ah. Halkani sidaad uga jeedaan, muuqaaladani waa muuqaalo soo koobaya dadyow fara badan oo caana iyo kuwa aan caanba ahayn, balse isla heestani si raaxa leh dhagahooda ugu raaxaysanaya. Sidoo kale qaar dhallinyaradaas ka midan horeba idinku soo sheegay, sida kii imika Afrikaanka ah. Haddana bal kanna eeg.
Inaan ku jecelahay, and I love you more than my life. And I hit ya baby. Nakupenda mimi sana. Waijai dada hashaklega. Ogsono ina hochekera. And I love you more than my life. And I hit ya baby. Nakupenda mimi sana. Waijai dada hashaklega. Ogsono ina hochekera.
Wow, xataa af Soomaaliga sideedii buu ugu qaadayaa. Xoogaa inuu carab lahay dadku moodayaan, laakiinse markaad luuqad aan luuqadaadii ahayn aad ku hadlayso, dabcan waxaa lagu moodayaa in aad carab laadahay ambabase hadalkaa kugu adkaanaya. Osono inaan tu jecelahay buu leeyahay, inaba caadi maahan. Marka heestani waxay noqotay hees dabcan Nimca Happy iyo dhalinta Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali wixii sheegtay dhan, macnaha sijiyadda Soomaaliyeed wixii sheegtay oo dhanba ay ku wada farxeen, sababtoo ah maanta waa qayb bay ka tahay in la barto shaksi Soomaaliya oo Soomaalinimadiisa iyo afkiisa isagoo ku hadlaaya heestiisii ay maanta hawada gashay. Heesta dabcan English yar baa ku jira, xoogaa Sawaaxiliyaa ku jira, af Soomaali baa laakiinse ugu badan, Carabi baa soo kale ku jira. Laakiinse muhiimad waxaas o dhan ma sameynaya. Muhiimadda waxaa sameynaya waa Soomaalinimo. Soomaalinimadaas ayaa sameynaysaa. Maanta gabadhaas waayo nationalitygeeda marka la dhahdo waa Soomaali. Intaas ayaabaa adiga iyo iyadaba aad ku guulaysatay iyo anigaba. Marka dhammaanteenba waa wada guulaysanay. Waxaa u rajeynayaa welibana inay heestani ay ka samayso lacag khayrul macquula, because of heesaha hadday sidaasoo kale u qarxaan ambaba si ay gaadhaan TikTok 100,000 amba kor u dhaafaan oo kale, waxay noqotaa hees in aynaba caadi ahayn, sababtoo ah in yar oo heesaha ayaabaa gaadho 100,000 ee macnaha challengega, xagga challengega 100,000 oo qof baa challenge macnaha ku sameeyey. Hadday 100,000 kor u dhaafto, baashu waa waali, macnaha waa another level, waxba lagama qaban karo. Marka heestan 100,000 madaxa waa la gashay, 99 iyadoo maraysaba anigii ugu dambeysay. Dabcan maalmaha soo socda waxay noqon kartaa, who knows, laga yaabaa 150, 120, 130. Markaa si kastay hataba guul baan usoo rajeynayaa walaashin. Adigana ha ka ilaawin muuqaalkan in like saarto si uu muuqaalkani dadyow kale oo fara badan ugu gaadho. Okay, si kastay hataba aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalka tabta. Dhamaantiin baa xigeysa tegaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inay muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.